Maxaa dhacay marka Qur-aanka markaa akhrinaysid? Raxmaa soo degaysa. Raxmadaas waxaa lagu helaa insaat iyo istimaac. Ilaahay muusan dhahin lacallakum tafhamuun. Aa laga yaabaa Qur-aanka dhegaysta oo fahma, ma aha. Tan waa raxma. Ilahay markuu Qur-aanka waray: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduuri wa hudan wa raxma. Raxmadaas marka soo degayso ee Qur-aanka markaad akhrinaysid ku imanayso waa raxma khaasa min Allaahi lilqur'aan. Ninka Qur-aanka raxmad khaas gaar ah oo Qur-aanka u imanaysa markaad akhrinaysid waay raxma, waay hudan wa raxma. See ku helaysaa raxmadaas? Raxmadaan u baahannahay, waxaan uga baahannahay inay caafimaadna siiso, inuu Ilaahay caafimaadna siiyo. Raxmada soo degaysaa wax kaa bedelaysa adiga, laakiin waa inaad fadhiisataa wakti muhiim ah oo gaar ah aad u fadhiisataa, meel muhiima aad fadhiisataa, guriga, masaajidka, qalbigaagana joojisaa, Qur-aankana akhrisaa.